Hadda shirka waxaan arkaynay waxa fadhiyo waa arkayno, waa dowladdii iyo dad Soomaaliyeed oo dowladda ku tala ah. Waa dowladdii oo goosha dhigtay iyo intii ku aragtida ahayd ee Soomaaliyeed. Intaas inay tashata waa aad u soo dhawahaynaa, laakiin waxaa dhiman oo loo baahan yahay rabaa inaan tilmaamo waa inta ka aragtida duwan dowladda, inta ka aragtida duwan oo maamul goboleedyada ka aragtida duwan, ururada bulshada rayidka ka aragtida duwan, culummada ka aragtida duwan, siyaasiyiinta ka aragtida duwan, dalka dadka dhaqanka ka aragtida duwan. Dowladda cidda ka aragtida duwan ayay tahay iyo dowladdu inay wada xaajoodaan. Ciddii ku aragtida ahayd oo maaragtay wax khalad sax waxay dowladdu tiraaba u sabcinaysay oo talo gooni aan lahaynin, haddii la casuubo wax gooni ma soo kordhayso. Cid isku aragti ah oo dastuurka iskaga aragti ah oo doorashada iskaga aragti ah oo dowladda mowqifkeeda, dowladda mowqifkeeda taageersan, maxaa gooniyahoo lagala heshiiyaa? Waxa gooni ah oo lagala heshiiyahayo bal ii sheeg.
Sheekh Cali Wajiis waa sheekh Soomaaliyeed oo caan ah oo aada wada shaqayseen, isgaranaysaan. Shalay dadkii shirka ka qeyb galay buu ahaa. Dabcan shalay wuxuu ka sheegay magaalada Muqdisho in ay habboon tahay in madaxweynaha 5 sano oo kale loogu kordhiyo oo ilaa 2031-da madaxweynuhu uu iska sii joogo si Al-Shabaab iyo dabcan cadowga kale loola dagaalamo. Marka aragtidaas ma qabtaa adigu?
Aniga sideydane in qof xil loo kordhiyo iyo in qof xil loo diido, dadka mabaadidaas ka shaqeymanayin ma fahanta. Qofkana haddaa taageeraysa usluub loo taageeraa jirta. Iga maqal hadday tahane culummada kuma fiican.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xafiiskiisa aanu kula yeelanayno Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ah guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Sheekha waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee waddanka, shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho iyo doorka golaha sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, culimo Soomaaliyeed oo shalay siyaabo kala duwan u hadlay, iyo sidoo kale arrinta dagaalka hadda u dhexeeya Israel iyo Iran iyo dabcan aragtida culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh, marka ugu horeysa waan kaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashid waraysigaaga.
Shukran.
Waan kusoo dhaweyneynaa.
Waa soo dhawaada TV-ga Shabeelle iyo dhalinyarada Shabeelle.
Sheekh Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Shalay waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shirka golaha wada tashiga ama shirka aaya ka tashiga oo ah gogol uu horey u iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiin kala duwan, ururo siyaasadeed, culimo, bulshada rayidka iyo dad kala duwan ayaa dabcan ka qayb galay. Inkastoo sheekh caana magaaladan aad tahay, laakiin laguguma arag. Marka taas micnaheedu waxaa weeye, ma culimada Ahlusunna Waljamaaca oo dhan baa shirkaas ka maqnayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na daawanayo iyo TV-ga Shabeelle iyo howlwadaniisa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Waa filayaa arrintaas waa su-aal aada u muhiim ah. Horta marka ugu hore mabda ahaan aniga haddaan nahay culmo Soomaaliyeed, dalkan wax kasta oo lagu hagaajinayo iyo dadka Soomaaliya inay wada tashtaan iyo in la heshiiye iyo in tilaab la qaado aad aan soo dhaweynaa. Madaxweynahana waa uga mahad celihaynaa inuu shirkaas qabtay iyo talada aan ka leenahana waa sheegaynaa. Ama golahan sare ee Ahlusunna Jamaaca ee beledkii culimadii beledka ah inaan shirka aan lagu casuumin waa sax, ma nagula casuumin aniga, laakiin haddana wax colaada u qabno inaan nagula casuumin wax aan ka qabno oo gooni ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed taladiisa aan u taagniinay. Waxaan u filayaa 93-dii, 15-kii Maarso, shirki ka furmay magaalada Addis Ababa ee dadka Soomaaliya iskugu yimideen ee dowladdii mugaas kumagaalgaarka jirtay iyo jabhadii ku kacsanaayay oo madaxweyne dowladda Cali, madaxweyne Cali Mahdi hogaaminayay iyo jabhadii oo hogaaminayay Jenaraal Ciidiid lagu dhexdhexaadinayay ayaa lagu casuumay. Waxaana casuumay anoo weliba cunug yar ah Oo intaan aada uga yar sihaayihii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Cismat Kitani. Maalintaasa waxaa loo arkaa inaad muhiim u ah dadka Soomaaliya inaan weydiisto, in tala la weydiiyo. Ilaa haddana waa ku jira intaas, ilaa maanta wax shir dhacay intoora badan ka qayb galaya. Marka waxaan talahaa in hore u dhiibay, haddana waa dhiibi doonaa. Marka xiise aan u qabo gooni ah, haddii dowladdu anu Muqdisho joogo ee dhinaca magaalada qayb kamid ah shir ku qabatay, arrin Soomaaliya laga hadlayo aan lagu wicin, wax ra'yigeyga horaa loo hayo on filaa. Aniga ra'yigeyga waa la yaqaan, taladeeda waa la yaqaan, horaa u dhiibay. In shirka la qabtana waa soo dhaweynayaa. Wax oo culeysa oo aan u aragno ma jiraan. Laakiin talada ay tahay inaan shirka u sheegno na waa sheegaynaa. Waxaan aaminsanahay in la shiro aad aada u fiicantay, in dadka Soomaaliyeed xaaladda adagu maraayo waxa laga dhahaan way fiicantay. Aniga macnaa ka golo ahaan waa fikirka aan qabnaas rabaa inaan bulshada la wadaago, maadaama hadda ay timideen, i weydiiseen, fursadaas saarteen. Shirkaas wuxuu ku aad u fiicnaa oo miro dhal oo ku noqonayaa dadka Soomaaliyeed. Hadda waxay u kala baxaan, waxaa la isku haysta waa siyaasaddii. Waxaa la isku haystaa laba qayb waaye. Qayb waxay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwa xabada ku haya oo khawaarija la yidhaha oo dagaalay ku hayaan, oo nimankaas ama Daacish ha ahaadaano ama Shabaab ha ahaadaane, niman xabad ridaayo gooni waayo. Inta ka soo horta ee dadka Soomaaliyeed, ama madaxweyne hadda jooga ah, ama dowladda hadda joogta ah, ama dad madaxweyneyaal soo ahaa jiray, ama ra-iisul wasaareyaal soo ahaa jiray, ama xildhibaano ah soo ahaa jiray, ama wasiire soo ahaa jiray, ama hadda maamul goboleedo taagan ah iyo kuwa hore maamul goboleed u ahaa jiray, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa la yaqaan. Intaasna qayb kale waay. Hadda waxaa filaya waxaa laga hadlayo waxaa waaye ma ahayn si Daacish iyo Shabaab loola heshiiya ma ahayn. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye sidee dadka Soomaaliyeed Maadaama xilligii dowladda kumeel gaarka oo sanad wax ka yar ka dhiman yihiin dowladda Soomaaliya, kumeel gaar yaan dhihina, dowladdeena xilligeeri waxay sanad ka yar ka dhiman yihiin xilligii doorashooyinka la joogo, murun badana ka taagan yahay dastuurka, murun badana oo ka taagan yahay doorashada iyo qaabka u dhacayso, sidee khilaafkaas looga gudbaa inuu yahan filaya talada inay tahay.
Doorashada iyo khilaafka siyaasadda.
Maadaama taas ay tahay oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii ay shir in muddaa qaarkood ay isfahmi waayeen, ay kala tageen, oo la ogyahay mowqifka Puntland oo mowqifka muxuu ahaay oo xabadba iyo xabad iyo colaadba ay dhex martay Jubbaland iyo dowladdii ay dhex martay. Sidee loo heshii karaa? Sidee dastuurka iyo doorashadii loogu wada heshii karaa? Sidee amnigii looga shaqey karaa? Sidee cadowga oo aan sheegnay oo Daacish iyo Shabaab dalka looga saari karaa? Si dadka Soomaaliyeed barwaaqo iyo dowladnimo lagu gaarsiin karaa? See isku kalsoonaa karaa? Saa loo soo celi karaa dadka Soomaaliya inay isku kalsoonaadaan, inay dowlad ahaadaan? Waxaan filaa wadatashigu inuu arrintaas ku saabsan malaynayo.
Waa si fiican.
Waa soo dhaweynaynaa marka cid kastoo ka qayb gashaba waa soo dhaweynaynaa, laakiin talada aan leenahay waxay tahay, hadda shirka waxaan arkaynay waxa fadhiyo waa arkayno waa dowladdii iyo dad Soomaaliyeed oo dowladda ku tala ah, waa dowladdii oo goosha dhigtay iyo intii ku aragtida ahayd ee Soomaaliyeed. Intaas inay tashata waa aad u soo dhaweynaa, laakiin waxaa dhiman oo loo baahan yahay rabaa inaan tilmaamo waa inta ka aragtida duwan. Ma fahanti? Dowladda inta ka aragtida duwan oo maamul goboleedyada ka aragtida duwan, ururada bulshada rayidka ka aragtida duwan, culummada ka aragtida duwan, siyaasiyiinta ka aragtida duwan, dalka dadka dhaqanka ka aragtida duwan, dowladda cidda ka aragtida duwan ayay tahay iyo dowladdu inay wada xaajoodaan. Ciddii ku aragtida ahayd oo maaragtay wax khalad sax waxay dowladdu tiraaba u sabcinaysay oo tala gooni aan lahaynin, haddii la casuubo wax gooni ma soo kordhayso.
Laakiin dowladdu, Sheekh, adaa ku watay, waxay sheegtay dadkan la casuumay inay yihiin dad ka aragti duwan oo mucaarad ah.
Maya, waxaan arkaynay, waxaan rabnaa mugta anka dadka culamada beelka jooga waaqiciin aan ahaano. Dadka hadda shirka jooga waa dowladda iyo intay ku aragtida ahayd. Hadday culammada ahayd, waa kuwii culammadii dowladda oo dowladda inuu waxay rabaan u iftoodaan maahayne aan wax kale u dhehaynin. Hadday dhaqan ay tahay, waa kuwii oo ayaka dowladda u sabcinaya. Aniga marka in dowladda loo sabciyo, la taageero, culmo loo ahaado, dhaqan loo ahaado, waaba qabaaba, waa soo jeedinaa, waa taageersanahay. Laakiin dadka naga maqan oo la jirinaya waay dadka talada wax ka leh, dowladdana ka aragtida duwan, hadday maamul goboleed yihiin iyo hadday dad siyaasiyiin oo kale Oo dalkaana wax kale ay yihiin si looga heshiiyo. Fiiri, cid isku aragti ah oo dastuurka iskaga aragti ah oo doorashada iskaga aragti ah oo dowladda mowqifkeeda, dowladda mowqifkeeda taageersan, maxaa gooniyahoo lagala heshiiyaa? Waxa gooni ah oo lagala heshiiyahayo bal ii sheeg. Cidda ka duwana waxaa la rabaa in lagala heshiiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkaas ka duwan dowladda oo ka aragtida duwan iyo dowladda, dad aan ahayn oo Soomaaliyada jira, dad aan mucaarad ahayna jira oo golaha sare oo ka mid yahay oo aniga aan ka mid ah. Waxaa jira dad aan ahaynin muxaafad ahayna jira ya oo dowladnimada jecel, laakiin ru'yadooda iyo fikirkooda iyo taladooda dowladda nasaxi kara, mucaaradka nasaxi kara. Waxaan rabnaa marka dadka siyaasadda isku haysta ee Soomaaliyeed, ee doorashada isku haysta, ee dastuurka isku haysta, oo qaranku u guura isku haysta, inay dowladdu dadkaas inay la fadhiisato, hadday dowladda tahay iyo hadday mucaaradka yihiin, inay wada fadhiistaan, ay heshiiyaan. Haddii ayagu ay wax ku heshiiyaanna, alxamdulilah. Hadday wax ku kala taagnaadaanna, in dadka xurta ah ee fikirkooda xurta u ah, ee wadaniyiinta ah, ee dowladnimada aadka u jecel, ee weligoor dowladnimada u taagnaa, ee horumarka Soomaaliya raba, waa la yaqaan haddii culimo yihiin, waa la yaqaan hadday dhaqan yihiin, waa la yaqaan haddii aqoonyahan kale ay yihiin, waa la yaqaan haddii gabdho ay yihiin, waa la yaqaan dadkaas hadday maamul goboleed yihiin. Dadka noocaasa waxaan rabnaa inay yidhahdeen: haye, waxaan maa la isku haystaa? Ha, dowladduna waa inay intaa ka tanasusho, mucaaradkuna waa inuu intaa ka tanasulo, waddadaana waa in la maraa. Dad dhihi karaa u baahana oo u dhexey kara shirkaa. Marka waxuu macno ku lahaa, wuxuu mira dhal ku lahaa intii dowladda ka aragtida duwan hadday joogto, laakiin intii ku aragtida hadda joogto mag shirka wax gooni ah oo kasoo bixi kara. Maxaa yeelay ma arkaysid dowladda iyo cidka iskhilaafsan ee wax hebel aa ka tanasulay oo dowladda uga tanasulay, wax hebelaa dowladdu inta ka tanasushay ee wax uga tanasushay dadkaan ka aragtida duwnaay ee maha jooga, ma imaanayso. Haddaan taasu aysan jirin, waxaan u ficnaan lahaynaa kharashka aan ku bixinayno inaan ku bixino la dagaalanka khawaarijta.
Sheekh Cabdiqaadir, waa la casuumay si dowladdu ay sheegtay. Shirkan albaabadiisu waa furan yihiin, mucaaradka cid kasta waa kasoo qeybgeli kartaa, laakiin haddii ayagu ay diideen, bal ka war.
Waa su-aal aada u wajiha. Waxaa ficnaan lahayd horta inayna diidin. Hadday diideenna in la weydiiyo sababta, maxay sababtata? Ma Soomaalinimo qofku diidsan yahay? Ma in la heshiiyo, ma inaan la heshiin, ma in la heshiiyo diidsan yahay? Ma in la heshiiyo aanin Soomaali ah oo siyaasi ah oo dalka Soomaaliyeed wax ka raba, ma in la heshiiyo diidayo? Ma nin doorasho rabaa doorashada in la heshiiyo diidayo? Ma nin oo dalkan inuu hogaansho rabaa dastuurkii in la saxo oo meel lagu ogaado waa heshiis dastuur lagu yahay la yimaado ee heshiiska dastuurka aad maqasho waa heshiis bulsho, mau diidaa? Haddii aninka taas waxaan rabnaa marka inaan hadday diideen in dadka Soomaaliyeed, culamada iyo aqoonyahanka ee waxaan kuu sheegay awoodda saddexaada oo mucaaradna ahayn, ya dadka dowladda u sabciha aan ahayn, laakiin dowladnimada taageersan, dadkaasaa la rabaa in la yidhahday: waa dadkaasaan aan doonay, waanana diidayna, noogu yeera. Aanu kaa u keenayn waxaasaan ku keenaynaa leena, aanu kaaba keenayna. Hadda anugu culimada banaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dowladda, haddii dadka Soomaaliyeed ee ayuka ku aragtida duwan ay keeni waayaan, dadkay dhihi lahaayeen dadkaasi waa keeni la-an shirka keen, anuka waayo. Dadka keeni lahayn anuka waayo. Dadka dowladda runta u sheegi lahaa ee dhihi lahaa waxaana dadka lagu keeni karaa anuka waayo. Dadka mucaaradka runta u sheegi lahayn maayo waxaan waa laynkaga saxanya dalka utuura dadka dhihi lahayn anaka waayo. Waxaan filaya in arrintaas u cadda.
Shirkan hadda maalintii labaad buu galay, ilaa berina wuu socon doonaa. Ka aragti ahaan golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna, natiijadiisu maxay noqon kartaa? Maxaad ka filaysaa?
Ma waaba kuu sheegaba, dad shirkaasi dad Soomaaliya inay inta isu yimaadaan tala isweydiiyaan wax fiican waayo, laakiin dad kala duwan oo kala ra'yi duwan laysuma keenin. Dad isku ra'yiya, isku talaa ya ayaa laysu keenay. Marka waxay ay soo jeediyaan oo talaa waxay xoojinaysaa taladii madaxweynuhu uu qabay, taladii dowladdu ay qabtay. Dowladdu siday rabtay dadkan u sheegane, ayuuna waa runtiinay leeyihiin, waa runtiina soo baxee, dhibba jiro. Kuwa kalena waxaan leenahay, kuwa mahanay taagan yihiin, dowladdana waxaan leenahay dadka inka aragtida duwan la fadhiista.
Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cali Wajiis waa sheekh Soomaaliyeed oo caan ah oo aada wada shaqayseen, isgaranaysaan. Shalay dadkii shirka ka qeyb galay buu ahaa. Dabcan shalay wuxuu ka sheegay magaalada Muqdisho in ay habboon tahay in.
Madaxweynaha 5 sano oo kale loogu kordhiyo oo ilaa 2031-da madaxweynuhu uu iska sii joogo si Al-Shabaab iyo dabcan cadowga kale loola dagaalamo. Marka aragtidaas ma qabtaa adigu?
Taas horta sheekha asiga aragti khaas u ah waayo. Culimmadana waxaa u fiican sidaa raba ya in maadaama ay marjiciyaddii ay yihiin ya, waxaa u fiican inay dadka Soomaaliyeed kayd u ahaadaan oo taladoodu kayd ahaato, marjici loo soo naqanayo naqataanoo. Hadda aan kuu sheegayo, culamo haddii tahay iyo haddii oo maaragtay aan ku dhimog tahay iyo haddii dowladdii tahaba, dad isku fikiraaba iskugu tagan kuri. Waxa hadda kuu sheegaya caddeeyo haysaa mugta dadka isku fikirka ah. Marka waxaa fiican taas sheekhaas weydiihaysin, laakiin waxaan culamada waxaa u fiican maqaamka culamada u fiican, talada culamada u fiican. Culamada Soomaaliyeed waxa ay sheegayso waxay soo karkarisay.
Adigu Sheekh Somow ahaan.
Aan kuu dhamay waxay soo karkarisay oo qalbigeeda ay ku karkarisay oo dadka Soomaaliyeed kulligood raalli ku wada naqon karaan inay sheegaan.
Sheekh Cabdul
Aniga sideydane in qof xil loo kordhiyo iyo in qof xil loo diido, dadka mabaadidaas ka shaqeymanayin, ma fahanta? Qofkana haddaa taageeraysa usluub loo taageeraa jirta. Iga maqal hadday tahane culummada kuma fiicna, haddii ay dhab tahane nooc kasii duwanoo loo taageeri karaa jira. Marka waxaa fiican in taas sheekhay u gooni u tahay, laakiin aragti ahaan waxaan qabaa culummada maqaamkeeda ma ahayn saas.
Marka Sheekh Cabdulqaadir ahaan, dowladda maadaama waqtiga hadda gabaabsi uu ka yahay, si doorashadan loo qabto oo dagaalkana loo sii dhiraandhiriyo, waqti in la siiya adiga aragti ahaan ma qabtaa adigu dowladda in waqti la siiyo sanado kale loogu daro?
Dowladda waxaan rabnaa fiiri, dadka Soomaaliyeed qanaacadooda muhiima. Dowladda waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed isku hayso, inay dadka Soomaaliyeed la heshiiso. Haddii dadka Soomaaliyeed la heshiiso ee dowladda hadda jirta iska dhaaf salsanayso weligaa joog la yidhahdo, waxaanu ku qabna waxay yihiin de dadka Soomaaliyeed dowladda hadda jirta ay yidhahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh intaad noosha madaxweyne nool hadday yidhahdeen, see wax looga qabaa? Sheeg. Waxaa ka muhiimsan taqaanaa in dadka qanaacadooda la helo, dadka Soomaaliyeed in qanaacadooda la helo, heshiiskooda la helo, midnimadooda la helo ayaa dowladdu inay ka shaqaysa rabnaa. Dowladdu inay waqti kororsato iyo inay waqti ku darsato iyo in ay iyadu soo noqoto ay ka shaqayso, waxaa uga muhiimsan inay dadka Soomaaliyeed qulubtooda kasbato. Hadday kasbato waaba joogtaa.
Waaya Sheekh Cabdiqaadir, arrimahan marka siyaasadda inta aanan ka bixin, Sheekh Soomaaliyeed oo dabcan dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyaa tahay, culimo ballaaran oo maaragtay runtii diinka usoo gargaarayna hormuud u ah Ahlusunna Waljamaaca, taladaada adiga waa og tahay waa la is haystaa. Dowladda dhowr bilood baa u harsan, wax 10 bilood meelahaas ka dhiman, meesha la kala joogo waa og tahay, waxaa lagu celcelinayaa inuu dalkii kala tegayo. Taladaada iyo talada golahaaga maxay tahay?
Maasha Allah, taladaynu waxaa waaye haddaan golaha sare nahay, culamada Ahlusunna Waljamaaca nahay, oo talada koloho ila qabo anigu haddaan guddoomiye uga, waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dowladdu mas-uuliyadda ka saaran waxaa waaye isku haynta dadka Soomaaliyeed, ilaalinta dastuurka, inay dib u heshiisiinta ka shaqeyso, la dagaalanka khawaarijtan ay hormuud ka noqoto. Dagaalku waa wadaa ku mahadsan tahay, hal lama laabtaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay dadka Soomaaliyeed si hadda taladu waxay joogtaa dalka gudihiisa, sayna dibadda u aadin, saan dadka Soomaaliyeed taladooda aan looga raadin wadamo shisheeye, waa in dowladdu tanasulaad badan la timaadaa, maamul goboleedyadoo dhammaystiran iyo dadka ka aragtida duwan ee siyaasiyiinta ah ay la heshiisaa. Waxay ay gaari weydana walaalahoora anukaa culmadoodii walaalkoor ah, walaalahoor aan nahay, culmadoodii aan nahay, ay noo sheegaan waxebel waxebel aan ciddaasaan keeni la'aan haddayna dhahaan anukaa u keenayna. Dadka Soomaaliyeed waxaa dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dadkan Soomaaliya isku hayso iyo inay heshiis rub ah oo dhab ah. Haddaa ma kuu sheegaaba, dowladdu haddayna Axmedoobe la heshiinin, haddaysan la heshiinin Dani la heshiinin, haddayna la heshiinin maaragtay dadka siyaasiyiinta ee ka aragtida duwan, see dowladnimo loo gaari karaa?
Madaxweynihii horaa waddanka jooga, Muqdisho jooga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, banaanka ka ah talada iyo shirka.
Waxay tahay waa waxyaabaha oo gaabiska oo ka jira kamid tahay. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeba, dowladda dowrkeedu waxaa waaye inay gogol dadka dhan iskugu keento, waana inay tanasulaad, mucaaradkuna waa inuu tanaasulo, dowladduna waa inay tanaasusho. Waxaa loo tanaasulaana waa in noqoto midnimada iyo qarannimada iyo Amniga sugitaankiisa si in la ilaaliyo, intaasaan u baahana. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddaan culimadiin nahay, isu tanaasula. Dowladda waxaan leenahay, weliba hadda mas-uuliyadda idin saaranta dowladda adiga dowladda waxaan leenahay, shalay qofku ra'yiga kula jooga inaad gogol u dhigto waxaa kaaga muhiimsan dalkan uga muhiimsan kaasaa. Fiiri, saaxiibadaa telefonaa kula shiri kartaa, ima baa dhihi kartaa, saata 4 saac is arki kartiin. Dadka fikirka kaaga duwan dowladda tilmaantaasina waxaa waaye dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh aan sii hayo, oo Ra-iisul Xamza aan sii hayo, oo guddoomiyaha maarata Axmed Madoobe aan siin, ninka la yidhahdo sheega Aadan Madoobe aan siinayo, guddoomiyaha Aadan Madoobe aan siinayo. Talada aan siiya waxaa waaye dadka inka ra'yiga duwan, hadday maamul goboleed yihiin, hadday siyaasiyiin hore yihiin, haddii dad caadi ay yihiin, dadka inka ra'yiga duwadan la fadhiista. Kuwaas baa danta ku jirtaa. Dadka inku ra'yiga ah, inku talada ah ee aad haysatiin waa ku mahadsantihiin, waa dad Soomaaliyeed, sii haya. Laakiin kuwa inka maqan doona.